Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa furista ururada siyaasadda Somaliland oo wasiirka warfaafinta ku dhawaaqay maalinnimadii shalay, waxaana goobaha ay iskugu yimaadaan bulshadu si weyn looga hadalhayaa islamarkaasina lagu falanqeynayaa furitaanka ururada siyaasadda Somaliland.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn u taageeray furista urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascanood oo warbaahinta qaranka Somaliland mikrofoonka la dhex qaaday ay si weyn u taageereen furista xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Sidoo kale bulshada ayaa taageeray hadalkii ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna hafayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan soo dhoweynayaa nidaamka asxaabta badan ee ay shalay fureen xukuumadda Somaliland, waxaana bogaadinayaa hadalkii uu shalay jeediyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland Koore. Marka waxaa la yidhaahdo nidaamkaas waa nidaam muhiima oo loo baahnaa, waddankuna u baahnaa. Markaas sidaa daraaddeed waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidee u aragtaa in la furo ururada siyaasadda ama xisbiyada Somaliland?
Annagu horta fikir ahaan anugu haddaan dhiibto, waxaa ila habboon in dee ururada siyaasadda la furo, oo waayo dee annagu waxaan taageeraynaa hadalkii wasiirka Salmaan Cali Yuusuf Cali Koore oo ahaa ururada siyaasadda iyo hadalka madaxweynaha ah. Dee waayo gobolku wax matela oo urur siyaasad ahaan noo matelo dowladda noo gala. Dee hadalkaa wasiirka kalow anugu waan taageersannahay, ra'yigayga saan qabo.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa mowqifka ay xukuumaddu ka qaadatay furashada ururada siyaasadda Somaliland ee uu shalay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu kaloo iyagana aad u bogaadinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagana taageerada u muujiyey. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa, waanu taageero mug weyn u muujinaynaa in doorashada lagu galo asxaab fara badan. Waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa inuu soo noqonayo xisbiga talada haya ee xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaanu isagana aad taageero ugu muujinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, danqashada uu dalkan ka danqanayo, isagoo doonaya dalkan loo sinaano oo qof walba uu hankiisa iyo mowqifkiisa soo bandhigo madaxweyne.
Waanu soo dhowaynaynaa ururada siyaasadda la bilaabayo. Hadalkii xukuumaddana waa taageeraynaa.
Haddaanu nahay ku dhaqan shacabka gobolka Sool, haddaanu nahay shacab ku dhaqan gobolka Sool, aad iyo aad magaalada Laascaanood aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa furitaanka xisbiyada. Waa baahi loo qabay, waxaana halkan ka taageerayaa hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xukuumaddana waan ku bogaadinayaa inay furto ururada.
Waxaan aaminsanahay in ururada furitaankiisu ay aad iyo aad muhiim ugu yihiin mandaqadan, gobolladan Sool, Sanaag iyo Caynba. Annaga taasaa aad noogu muhiima, oo waxaa weeye waa in saamiga siyaasadeed xisbiyadu inay isbedelaan baa muhiima. Wasiirka warfaafinta hadalkiisa waa soo dhaweynna, oo dee ururada muhiim buu yahay gobolkan.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sool iyo Sanaag in la furo xisbiyadii oo waayadan aanu weynay, gaar ahaan xisbiyadii ay ka hadlayeen wasiiradii, wasiirka warfaafinta. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu u baahannahay. Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaannu ka codsanaynaa, haddaannu bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo Sanaag, in xisbiyadii la furo oo waxa weeye qof kasta uu calafkiisa ka qaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.